Shil gaadhi oo sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay tuulada Sarmaan ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Soo warbixinta warka inoogu haysa waryaheena Deeqa Abuukar.
Shilkani gaari ee geystay khasaaraha isugu jira dhimashada hal ruux iyo dhaawaca tiro kale ayaa waxa uu xalay baara 3dii saaci habeennimo uu ka dhacay tuulo Sarmaan oo qiyaastii magaalada Cadaado u jirta ilaa 40 kilomitir, waxaana gaadhiga rogmado uu ahaa gaari Nooha oo gebi ahaantiisba burburay. Ruuxani geeriyootay ayaa ahayd habeeney, iyadoona inta kale ay ahaayeen rag, kuwaasoo haatan xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo isbitaalka guud ee magaalada Cadaado. Isla habeennimadii xalay lasoo gaarsiiyey, inkastoo darawalkii gaariga waday oo haatan yahay mid kooma ku jira. Maxamed Cumar Yuusuf, agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Cadaado oo saxaafadda kula hadlay isla gudaha isbitaalka, ayaa waxa uu kaga warbixiyey tir ahaan inta xalay lasoo gaarsiiyey.
Shilkaas waxaa ku waxyeeloobay lix qof ayaa saarneed gaariga. Lixdii qof waxay ahaayeen hal dumar iyo shan raga. Qofkii dumarka ahaa waa Allah u naxariisto, waxaa ina lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, waa u tacsiinaynaa. Lixdii shantii qof oo ragga ahayd, qof wuu fiicnaa markii hore, isla markiiba isbitaalku ka baxay. Qofkii darawalkii gaarigana hadda kooma ku jiraa. Saddexdii kalena way fiican yihiin, xaaladooda waa degan tahay, isbitaalka. Wallaahi dabcan meesha waa dareemi kartaa, meel xoogaa fog ayay ahayd, raacitaan zaa'ida ma gelin. Adiga 2 saac camal shilkii kadib waa naloo keenay. Intii tabarteena waa dadaalnay, wixii aan badbaadin karna waa badbaadinay. Qofkaas dumarka waa ka xunay inuu naga dhinto, Ilaahay ha u naxariisto. Maya, hadda lafa aan sheegi karno oo jabay, adiga ninka darawalka ay ka jabay, laakiin wax kaloo lafa jabay.
Deeqa uu Karjiinow, TV-ga caalamiga ee Royal, magaalada Cadaado.